Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii mar dadkii lugahooda ay isku duteen oo dhinac isugu baydheen oo mid noqdeen oo meel kasoo wada jeesteen, muddaba kolley taasu way caddayd inay mid yihiin Dhulbahante reer SSC Khaatumo inta deegaankaas degta. Apologize ma dhahayo Dhulbahante keliya, balse dadka ugu cadcad waa iyaga. Runtii ee social mediaha ka muuqday waxaan u jeednay waxyaabo badan oo socda, laakiin Ilaahay ma dhihin. Dad baan u jeednay lahaa waa isku dhaceenay, waa waree garaadadiyey, waa ishaystaanay, odayaashii way kala baxeenay, laba qaybood bay noqdeenay, qaybi Puntland bay raacday, qaybna maxaan ku idhahdaa, waa kaasaayo 17-kii xildhibaanba. Aniga buuqaa markaan arkay runtii aada loo buuqaayo, runtii xoogaa waxaan is iri waa in la maqlo garaadada, odayaasha in la maqlo, ismida in la maqlo, halkay dadka ku wadaan in la maqlo ayaan rabay oon la iska hor iman. Waayo buuq baa dhacay, waxaa dhacay runtii dadkii waa bulaamayeen, waa guuxayeen intooda badan, waxay mudaharaadeen, xaafadihii bay istaageen garaadada ay deganaayeen, xaafadii waxay tageen madaxweynaha Firdhiye. Marka waxaan islahaa in la maqlo dadka wadaad, maxaan ku rahdaa, sorry, wadaadan soo waday, waa iska wadaada ee kolley sunnihii baa ka muuqda iyo salaada calaamadeedii. Garaadada inay maqlaan unbaan waxaan isdhahay, bal may maqlaan dadkan alla dhib badanaa, 2 sano waxba ma aha, wax la tiriya tabar ma leh, kumeel gaar unbaa la yiri, inta la kala guranaayo nakata waa diideen. Dabcan reer SSC Khaatumo Soomaali waxay u fureen waddo cusub oo ah inuu shacabku xoog badan yahay, uu cid kasta ka xoog badan yahay, uu maamulka ka xoog badan yahay, uu ka xoog badan yahay odayaasha. Waxaa weeye face cusub ayay Soomaalida u fureen, waddo cusub ayay u fureen, albaab cusub ayay balaqeen oo aan la taaban jirin, lama taabtaan ahaa. Kolley dadku waxay rabaan unbaa soconaye. Awalba ayagaa Somaliland diiday, dhalinyaradu, shacabka ayagaa diiday, gabdhaha, dumarka iyo dhalinyarada iyagaa shiiday. Dagaalkii shiidka ka bilowday, xabadda loogu abaalguday ee afka laga gashay, oo maxaan ku idhaha, taalada shuhadada hadeer dadkii xilligaas bilaabay, wiilka geesiga ahaa Cabdishakuur in la dhihi jiraan jeclahay, ku dhintay halkaas. Marka shacabku waxay rabaan unbaa soconaya. Soomaalina waa inay ku dayashay mudan tahay middan, waa in lagaga daydaa reer SSC Khaatumo in waxa ay shacabku rabaan. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud waa in la marsiiyaa shacabku waxay rabaan. Waa waddo fiicanoo furantay. Reer SSC Khaatumona waxa weeye inay ismaqleen. Waxaan leeyahay waa arrin wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaad ismaqasheen, inay garaadadu maqleen shacabka ee shacabkooda ay madaxda u yihiin inay maqleen, in maxaan ku idhaha siyaasiyiintu ay maqleen shacabka ay madaxda u yihiin, in madaxweynaha Firdhiye uu maqlay shacabkiisii. Haddee waxaa xoog badiya shacabka. Runtii shacabku waa dowlad marka la dhahayo, waa taasoo kale, waa xaqiiq inay shacabku dowlad yihiin. Hadday shacabku midaysan yihiin oo meel u wada tukanayaan oo meel u wada jeedaan oo waddo qura marayaan, way guuleysanaysaa dowladdaas, ayaguna waa guuleysanayaan, waxay rabaan ayaana hirgalaaya. Waa waddo cusub ay fureen reer SSC Khaatumo middan, wixii shacabku rabay baana guuleystay. Runtii isimada iyo garaadada maqlayna waan ku hambalyeynaynaa, waan uga mahad celinaynaa inay maqleen shacabkooda, xushmadeeyeen.
Qiimeeyeen, iyagay wax ku yihiin, iyagaa ku caano shubtay, iyagaa doortay, iyagay koofiyadda u wataan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tafaraaruq faa-iido ma laha. Tafaraaruq halkii uu dadku dhigay waa loo jeeday. Dhibta dhanba tafaraaruqaa keenay. Marka tafaraaruqa iska ilaasha, isku duubnaada, mid ahaada weligiin. Maxaan ku idhaahdaa, iska ilaaliya dadka raba in ay idinkala daadshaan, in ay idinkala jiitaan, inay idinkala qaybiyaan, in ay, maxaan ku iraahdaa, isheeg, sida idinka adeegtaan ay idinkala qaybiyaan. Waxaa weeye si lagaaga adeegto oo lagu isticmaalo oo, maxaan ku idhaahdaa, waxaaga si loo qaato, waxaa la isku dayayaa in laydin qaybiyo. Bini-aadanka si kale wax loogama qaadan karo. Hadday mid yihiin, dalkooda laguma soo xadgudbi karo, oo deegaankooda laguma soo xadgudbi karo, oo dadkooda laguma xadgudbi karo. Hadday midaysan yihiin, iyagaa kulligood waxay noqonayaan wada ciidan ilaalinaya dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda ilaalinaya ayay noqonayaan shacabku. Marka kala furfur waa dhibaato awalkeed weeye, khasaare bilowgiis iyo dhammaadkiis weeye, uu khasaaro ku dhammaanayo, dalka iyo dadkuba ay khasaaro ku dhammaanayaan. Marka kala furfur iska ilaasha, midnimada ayaa guul lagu gaaraa. Si aan la idinka adeegan oo la idinka shaqaysan oo la idin isticmaalin oo wixii la doono aan la idinka samaysan, mid ahaada, mid qura ahaada. Dadkii isku diraaya Puntland iyo SSC Khaatumana, dee dadkaasna maanta waxaan dhihi karnaa ayagaa ku khasaaray, ayagaa maanta khasaare qaba, ayagaa uurku taallo qaba, ayagaa cuqdad qaba, iyagaa xumaan ka buuxdaa laabtooda. War Puntland iyadaa dhistay SSC Khaatumo, iyadaa u dagaalantay, iyadaa dhiig iyo dhaqaale, naf iyo maalba ku hurtay, u hurtay, oo shacabka Puntland iyo dowladda Puntlandba waxba ma kala aha. Shacabku iyagaa dowladda ah, dowladda Puntland ayagaa dhistay. Hiil walaal ha ku yimaadaan, laakiin haddana dee waa dad reer Puntland ah dadkan u dagaalamaya. Yaan laba loo kala qaadin Puntland iyo shacabkeeda, waa mid, waa hal mida. Waxay haddayna hiil walaal ay ku yimaadeen xataa, dee waa dad reer Puntland ah oo hiil walaal ku yimi. Marka waa dad iyo dhulkiis waa isleeyihiin. Maxaan ku irahdaa, Puntland iyadaa hadda ka hor dhistay maamulkii la oran jiray Jubbaland, waatay dhistay, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warwareegan jiray, waa tuusan ogolayn, waa tii, maxaan ku irahdaa, la dhisay, sidaa lagu dhisay, wixii la iska daba jiitamaba, la iska daba meeraystaba, waa tii la dhisay maamulka Jubbaland. Puntland ayaana dhistay oo hooyo aabbo u ahayd, siyaasad ku dhistay. Inkastoo dad reer Puntland ah oo Puntland u dhashay, asalkooda u dhashay Puntland, xaggana ay deegaan ku yihiin oo Jubbalandna ay degan yihiin, reer Jubbaland ay yihiin, oo, maxaan ku irahdaa, Kismaayo ay degan yihiin, oo Kismaayood asala ay yihiin. Marka tuulooyinka xataa ay geel iyo xoolo ay ku haystaan. Marka waxaa weeye Jubbalandna dadkoodii baa deganaa, saasay dowladnimo ugu raadinayeen, saas bay, maxaan ku irahdaa, madax banaani ugu raadinayeen oo ay ka madax banaanaadaan, maxaan ku irahdaa, dadkii qaska iyo labka ku hayay ee mar walba kusoo duulaya ee leynayay dadka. Waxaa weeye maamulna maamul goboleedadii jiray ee la sameeyeyna way ka mid noqdeen. Say uga mid noqdaana dhul iyo deegaanba way haystaan oy ku gorgortamaan, ay la tagaan dowladda dhexe. Puntlandna way ku kaabtay, way ku kaalmaysay, maadaama labada maamul ay dad isku mida ay degan yihiin oo isku dad ah. Haddana SSC Khaatumo waxaa weye Puntland ayaa dhistay. Waxay u dhistay ha loo aqoonsado maamul 2 sano ah oo kumeel gaar ah, laakiin yaa dhisay wey.
Yaa soo kaabay? Yaa soo baritaaray? Yaa u hiiliyey? Shacabka reer Puntland. Marka shacabkii Puntland dad kala saaraya ujeedo waa khalataas. Shacabka SSC iyo maxaan ku rahdaa, maamulka SSC Khaatumo lama kala saari karo, waa mid. Puntland iyo shacabkeedana lama kala saari karo, waa mid. Deegaan cidlo ah ma aha meesha, dadkii lahaa deegaankaas ayaa meeshan xoreeyey, hiil walaal bay ku yimaadeen haddana, laakiin waa dad reer Puntland ah. Marka hadda waan soo dhaweynayaa inay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo isgarab degan oo iskaalmeeya oo xagga ciidanka iska kaalmeeya, xagga dhaqaalaha iska kaalmeeya, wax kasta iska kaalmeeya, xagga siyaasadda ka midooba, mar kastaba mid ah, hal meel hal meel ka wada duula inay noqdaan, go-aan mid ah inay wataan mar kasta oo iyaga u danaynaya labadooda maamul ayaan soo dhaweynayaa, ayaana leeyahay fikirkayga sidaas inay noqoto ayaan jeclaan lahaa, my opinion wey. Dadka dhahaya, maxaan ku rahdaa, ciidanka, maxaan ku rahdaa, Puntland ha ka soo baxaan, ha ka soo baxaan. War 17 nin yaa miyaa ciidanka Puntland ee jooga furinta loo soo saaraya calashaan dadka reer Puntland? Markasta ciidanka Puntland aan leeyahay waa iska ciidanka Puntland oo dee dadka Puntland ilaashanayay ka mid yihiin. Qabaa-iladu un waa un dowladdii un, shacabkuna waa un dowladdii Puntland. Waanay difaacaan dhulkooda, say u wada difaacaan ayay halkana u difaacayaan. Dhulka SSC Khaatumo waa dhul Harti, waa la wada leeyahay. Dad badan oo waxaa ku dhintay Harti oo dhan ah, Harti oo dhan baa halkaas ku aasan. Qabiil baa sheegaysaa jilib hoose uusan qof uga dhimanin ma jiro SSC Khaatumo dhulkeeda. Marka dhulka hala wada dego, hala soo dego, hala maalgashado. Populationka meesha ku bato waa meel wanaagsan bay noqotaa, meel dhaqaalo leh bay noqotaa. Maxaan ku idhaahdaa, guryaha kiro dadka u helaaya, maxaan ku idhahdaa, beerahii baa laga wada shaqaysanayaa, shirkada imaanaya, waxyaabo badan oo dadku horumar bay leeyihiin. Adduunka dad baa la isku dhaafay, populationkuna waa horumar. Haddaa aragtid waa population. Marka waxaa weeye dadka reer SSC Khaatumo waa inay bogcadaha ka iibshaan dadka. Dadkii anigu waxaama fari lahaaba dadkii dadka uga dhinteen oo dhan, xaasaskoodii iyo agoomihii caruurii ay ka tageen, waa in la siiyo bogcado ay dhistaan, ay degaan. Waayo waa reer SSC, dhiigooda ayaa meesha ku daatay. Marka ha la wada dego sida Dhulbahante meel kasta u degan yahay, Laascaanana ha loo wada dego. Haba la waayo in, maxaan ku rahdaa, Dhulbahanta isku qabqabsadaba Laascaano ay kala sheeg sheegtaan, haba la waayo, caasumad weeye, ha la wada dego. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo in dhinac la isu duuday oo dhinac la isu raacay oo mid la yahay oo mowqif qood, maxaan ku raha, midah la qaatay iyo mowqif aan kala duwanayn la qaatay. Marka waan soo dhaweynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, wa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum.